Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg waxaa.
Sideeda mid baan idiin sheegaya: nabad la baryo nabad ma dowladina cid ma baryo. Dadka kan waxa waaye 3 sano kadib waxaa lagu heshiiyey in qof iyo codna loo noqdo, kabacdina waxa weeye dowlad midaysan la samaysto, dadka hubka laga dhigo. Waa Puntland 28 sano, 25 sano baa lalahaa odayaalow, reer hebelow, sida maalinba ciidan lasoo dhis. Maanta Puntland ciidan kulan bay leedahay oo reer walba leh. Wiilka haddaa qabiilka ka hadlay, wax qabiil la dhaha ma jiro. Adeer, anagaa degan meelaha ka sheekeynaysa, wax qabiil la dhahaana meesha kama shaqeysa. Dowladda Puntland baa shaqaynaysa. Haddaa adigu Siciid maanta mucaarad ku tahay, Siciid berri buu tagayaa, nin kalaa qabanaya, ninka doonaha. Anaga waxaa u baahannahay dowlad dhisan oo xoog leh oo ciidan leh oo awood leh oo waxa weeye wax kasta oo dowladnimada ka hor imanaya lacag lagala dhacaya, waana la laynaya reeray doonaan. Ma ini mashruuc baa maanta carruur kaga dhimanaysaa buuraha iyo qararka? Maya, carruurtiisii adeer dibadahay u joogaan. Ma fahanta? Naagta iyo ninka doqmaha ah oo carruurtoodii maanta ninka xaysanayo oo reer hebel lagu howlgelinayo, kuwaasaa u baahan in wacyigelin loo sameeyo, carruurtii la qabto. Dantoodu waxay ku jirtaa inay dowladnimada taageeraan. Wuxuu leeyahay Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan beesha isku dilo oo isu hubaysan, hubka in laga ururiyaa la rabaa, inay waa dambe baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay is uleeyaan Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo aysan ul dambe isku dhufan, ul dambe oo xabad dambe ayna isu qaadan baa la rabaa. Adeer, hubka haddaan dadka laga ururin, dalka nabadi kama dhacayso, lamana wada deganaanayo, lamana wada joogayo. Ninkii waxqabanaya oo dowladnimada ninkii la shaqaynaya, welcome baa la leeyahay. Ninkii dowladnimada ka hor yimaadana geed ku gaara miraha kasoo goosta, waa la laynayaa. Ma kama duwana kuwa maanta duurka noo galay oo Xasan Gurgurta noo soo wado oo maanta uu dabada kasoo wado, lacag baanu ka qaadanay, lacag baanu cun. Adeer, kuwii aanu shalay barxadda Garowa ku biraynayna kama duwan adeer. Intii ka hartayna waanu daweysanay. Waa kuwa haddeer weli kuwii dhaawaca ahaa daradaanu qabanay oo Xasan Daahir oo isla socday oo Garowe iyo lagu qaqabtay meesha la yiraahdo Biyo Kulule iyo lagu qaqabtay meeshii la oran jiray Baalade, waxyada aanu kasoo qaaday, waa kuwa haddana wareerinaya iyo waxay dhaleen. Adeerayaalo, waa la laynaya. Amarka qaadan waaye oo tolkood maqli waaye oo dadka maqli waaye oo dowladda maqli waaye, ninkii banaankaa u baxa oo yidhahda banaankaasaan uga baxay reer Puntland oo nin kalaan raacaya cadow u ah Puntland, adeer gacliya, surkaa laga guraya, ama hooyaha ku gablanto ama shariix. Waxaanu ku badbaadnay 20 iyo dhowrkaas 30kaas sano, waxaanu ku badbaadnay kuwii aanu shalay layn. May wiilashayadii ahayn in hebel iyo hebel lama garanayn, qabiila kama dhalan Puntland. Wax qabiil la dhahaa ma jirto. Qabiil ma dhisan, dad baa dhisay Puntland, dad baa dhiigga iyo nafta u huray. Maantana dowlad wey, waxaana loo dhisay inay dowlad noqoto hore u socdo. Meesha in odayaal lagu soo caanamaalay caanamaalay, waxaa amrigayga ma taagnaanana. Meesha waxaa loo baahanya dowladnimadu inay shaqayso. Ragga shaqaynaya reer walba bay leeyihin. Ninkii hadda hadlaaya miyuusan ahayn ee ninka la yiraahdo raggan saraakiisha oo ciidamada wataya yihiin lama qabiilaha iyaga. Ninkii dowladda la shaqaynayana waa dowladdan un, dowladdan maqa reer uma naqaanana. Ninkii ka hor yimaadana waxaan u naqaanaa cadowga Puntland, reer uma naqaan. Waa la laynaya wixii edab daran meel. Anigu haddaan dhalay iyo hadduu ila dhashay dhulkaa laga jaraan leh. Wixii Puntland ka hor yimaado loomana baahna edab darro iyo reer hebel iyo saacadda aftada laga galo iyo reer hebel baa hubaysan iyo reer hebel baa kida iyo reer waxaa ma shaqaynayso. Adeerayaalo, dabta kaa la xiro. Ninkii raja ka qabay oo Xasan ninkii aadaya ha aado, cidna ma haysto, ka baxo Puntland ha aado. Laakiin nin Puntland Xasan u shaqeeya Puntland fadhin maayo, rubaa inii sheegin. Puntland uma dhisan annagu in cadow nagu soo weeraro, in iyagu cadow noo noqdaan uma dhisan. Adeer gacali, wiilasha xunka oo edabta daran iyo nimanka iimaan kala oo lacagta ka raadinaya oo iska ordaya oo carruurahooda intay dibadaha wada geysteen oo waxbarashada geysteen, naagaha iyo nimanka doqmaha dhashooda ku shabaxsanaya, kuwaasaa la rabaa in laga qabto dadka, waana laga qabanaya. Waxay kaxaystaanna waa la arkaya, waa la laynaya. Hadday kaxaystaana wax maqli waayaan, waa lala hadlay, tol baa la hadlay, cid walbaa la hadashay, dowladdaa la hadashay. Waa ninkii diida sooma waa la laynaya. Kama duwana kuwii shalay cadowga noo saxay, kaga duwan yihiin kuwii shalay, kama duwana adeer kuwii shalay, waa la mid, just same way. Puntlandna waxay u baahan tahay hub ka dhigis bay u baahan, waana laga dhigaya. Nimanka isu dayaaya inay qoryihii ay meelaha kasoo qabsadeen inay guryaha ku haystaanna ku haysan maayaan. Dowladdaa lagu soo wareejinaya gaari iyo guri, wixii la qabtana dowladdaa la wareegaysa. Reer maba yeelan karaan, mana yeelan doona. Dowladuna waa inay dowladnimada shaqeyso. Mayna Dani baa qaadan doona dhow, ma qaadan doono, kumana dhaco inuu hal qori gurigiisa la aado. Dadka iyo dalka kala huban, canshuurta dalkaa laga gaday, kuwa kan lala kala ordaayo inta badan canshuur dalkaa laga, ninkii kaloo isagu gatayna waa laga iibinaya, dowlad baa ka gaday, ila nina xoolihiisa la dhici maayo. Laakiin jaqjaqda ee darada hala joogo. Gabdhaha gabadhii baan hal xabo ugu daray, gabadhii lahayd cadow kuma cadow baa ku tahay.
Waxaad garata maaha dastuur la furay oo Puntland oo la yidhi hal hogaamiye, hal boolis, hal maxaan sheegaaye baare bay Puntland yeelanaysaa. Weli mayna ma hayno maamul goboleedkan weli ku jirtaa. Horta yaynan siidin inaynu Puntland ay ku dhisnayd koofiyad iyo isme isu yimi iyo odayaasheena yaynan waxu dhimin kana faanin. Marka u horreysa waxaan u malaynaya waad cadiifaysan tahay oo qolada Dani baa tahay. Waxaad garata maaha anigu Puntland walaale kama faane, waan ku faanaa. Waxaadna igu tiri xaasid baa tahay. Anigu xaasid ma Ilaahay baan ka magan galay xaasidnimo. Burburkeeda iyo cayrsigeedana walaale darajo iisoo kordhin mayso. Wiilashan la laayayoo Siciidani kusoo caanbaxayoo maxaa caana ka dhan loo diray, ciidanka loo diray waa caana ka dhan. Anigu waa kusukaa sheegayaa horta anigu Dhulbahantaana saad ii sheegtaana dee xigta anu reer gara waa reer Gaalkacyoodna waa midna carruurtayda midna deanaaba degaano. De kale ciidankan caana ka dhan ciyaal kugu diray ee lacagta ku bixiyey, 10-ka bilyan ku bixiyey, muu yaa ku soo kaxeey oo maxaan sheegaya ugu howlgalo waayahay. Laylkaasi halkaas Dowladda ma jeerto horta, dowladda ma jeerteen baale kowdhe mise waa dowlad dhaqaaqday oo la isku dartay oo waa tashi oo dhaqaaq barintaa iga jawaab beegna ma dhisan Puntland iyadaa ila dhisay shaqsi xun oo maxaan sheegay meel taagan oo Dee siyaasad xambaarsan anigu Puntland u cambaarayn mayo, ayadaa ila dhistay, ayadaa ila taagtay, waa maamulkaygii, waan ku faanaa, waa walaalkay.
Puntland u qaadan weyday?
Ra'yigaa ku hadlisna gabdhaha yaryar kuma sheekeeyaan, gabdhaha yaryar wallaahi wabillahi watallahi kuma sheekeeyaan. Soo waxaad garata ma Siciidayna waa siyaasi, wax yar baa u hadhayo wuu iska tegayaa. Hadduu ku afkiisa ku hadlay siyaasadan ku hadleen labadaba Dhulbaantani xaad maaha, Waqooyi Bari xaasid maaha.
Qararka wareegayso le Xasan Xasan baa na soo diray. Puntland mana rabid cadaawad cadaawad cadaawadi dhashay baa. Puntlandna nolosheeda ma rabid, jiritaankeedana ma rabid, cadow baa ku tahay. Aniga waxba hay inaadeer naadeernin wax dhaha ma jiro. Shalay bay ahayd. Daraad buu wuxuu lahaa oday garaad wuxuu lahaa daniyow hartinimada ha ilaa hartinimada goorma ilowday adigu? Idinkaaba ilaawadeen oo ka baxdeen hartinimadii oo qarkaa fadhiisateen oo calamo kale xambaarsan oo cadowga aniga iisoo raacay.
Dowladda mise waa qabiil? Dadka qabiilka aaminsan ee raba inay u dhaqmaan, ay u noolaadaan sida koonfur ee Hawiyuhu u nool yihiin, dadka aaminsanow, alaabtiina gurta, gawaadhi bayna saarna, annakaa kharashkeena ka bixinana. Hawiyaha si ay u nool yihiin ula noolaadoo baxa uu aada. Meeshan dowlad baa ka talinaysa, hal ciidan iyo hal askari bay yeelanaysa. Waxyaabaha aan rabno in dadkayga reer Waqooyi Bari ay aadaan, ay magaranaysa ka faa'iidaystaan dowladda Puntland, ay kaga dayaan, waxa weeye qofka noocaasoo kale ah ee laba gaari iyo saddex gaari intuu meel la istaago in la weeraro, wuxuu wato iyo ciidankiisa iyo wixii taageera in la laayo baa loo baahan yahay. Cidna la caayi maayo. Dowladnimadu inay shaqayso wey. Qofka bini'aadanka ah dignitigiisu inuu shaqeeyo wey. Qof intuu magaalo soo dhex istaago, afar gaari soo dhex dhigto, inuu sidii jabhad ahaan amba sidii argagixiso uga dhaqmo, cid aqbalaysa oo dowladda Puntland ka aqbalaysaa tanida ma jirto. Amba reer haw, amba ina hebel haw, amba ina hebel kasii ahaw. Waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey meed lasii sido ka inaad yaan ahayn. Tusaale qaad, wax badan buu deegaanka ka talinay, deegaanka fadhiyay waa loo qusgooy. Nin walaalkii loo qusgooyow, adna maxaad sugaysa? Inaad Diyaano qofkii ka liitay bal ka warramayno, kii inaad Diyaano ka liitay bal inuu ka warramo. Qaar ba waxay imada buuraan fuulla, buuraan aadna, buur haddaad aaday adaa ka soo degaya adoo toob iyo rabbi leh, tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Nin Maxamuud Saleebaana baa lasoo afjaray, xaggee joogta adigu? Who are you? Waxaan rabnaa marka maamulka Waqooyi Bari inuu quus qaato dadka noocaas oo kaleana ee noocan oo kale lagu sameeyo. Waa tusaale, tusaale weyn. Wallaahi dowladdan Puntland anigu cimaamadeedu waa dhiga. Soomaali dowlad dhan ee Soomaaliya looga dayda, Soomaali dowladda ay leedahay Puntland baa looga dayda. Annagoo one year jirna, maxaa ku dhacay inaan ku dayano? In lasoo afjaro oo maamul shaqeeya baa fiican. Maamul, qofka maamulka ah, maamulka dowladnimadu inay shaqayso, laakiin in Gaalkacyana ciidan la fadhiyo, Qardhana ciidan la fadhiyo, Boosaasana ciidan la fadhiyo, Garowana ciidan la fadhiyo, Xarfana ciidan la fadhiyo, Jariibanna ciidan la fadhiyo, Laascaanna ciidan la fadhiyo, waxaas ma shaqay.
Puntland waxaa laisku hayaa waa dhaqaale, waa siyaasad, waa hub, waa run, waa awoodani iyo dad qabaa'il haya. Wixii heshiiyana hoos bay loo heshiinayaan sidii weligeed dhici jiray. Wixii heshiin waayana ee xabad ah lagu kala heshiinaya. Taasaan loo gudayaa. Gobolka Mudug hawshiisa soo dhamaatay, xilkasaa u dameeyey. Maanta xilal baa loo ballan qaaday, dhaqaalaa loo ballan qaaday, hawshii waa soo kala nabada. Qolyaakan hadda bari oo hawshu ka taagan tahay iyagana waa dhammaanaysaa, labayna ku dhammaanaysaa, laba mid dhexaysa ma jiro in xabad lagu kala adkaado iyo in sidii Puntland wax loo cuni jiray awalba loo kala adkaado, taas bay u dhammaanaysaa. Labaduba waa diyaar, welcome. Way is yaqaaneen reer Puntland iyo reer bariba waa yaqaaneen, xabaduna waa yaqaaneen oo 2016-kii baa u malanaya baa u dambeysay in xabad laysla dhaco. Sidii loo kala adkaaday oo loo kala dhamaystay loo kala qaadanaya. Haddii kalena sidaa hadda iyo Puntland ku socotay oo Mudug laga soo bilaabay oo maanta ee Nugaal loo dhameeyaa loo dhamaynayaa. Labaduba waa welcome. Marka dadka iska hadlaayo, dadka dhex uraayo, waxbaa xoog lagu qabsaday, waxbaa la burburiyey, waxbaa la baxalgeeyey. Adigu wax ma burburin kadhaa? Waxaan ma leedahay xabad ma ridi kadhaa? Waa maya. Nin xabad ridi kara ee dagaalami kara baa waxay.
Inta wiil wiilkii ka nool iyo inay diriraan annagaa diyaar u ah.
Salaam alaikum.
Inay diriraan oo daafeega annaga u gadina saas hubka wax walba diyaar annaga ulaa inay Dani la diriraan, inay iska celiyaanin, inay reer waa naga aamusalaantaa ba'day, inay dadkaa la diriraan annagaa diyaar u ah.
Salaam alaikum.
Inay Dani iska celiyaan iyo ilmo Deni guduudan ee Ismaaciil Saleebaan ee Cali Saleebaan ee Ugaar Saleebaan, nin walba waa yaqaanaa reer bariya. Xabadoodana dee maba nasato haddaysan 100 nin dilinba maba nasato. Taas waa mid. Danina waxaas ciidanka iyo hubka wuxuu meesha u geeyay in lasoo qanibaysto, wuxuu si reer amni hub la'aan baa haysta u geey, laakiin waa la isbaranayaa meeshan dadka barashaa ugu laaban nimankii. Hadday Puntland noqotona horta Puntland iyo Dani kala saara. Hadday Puntland noqotona reer aniga reerkayga ka horreeyey oo ku dhintay ma jiro. Hor furinta dadkaana u horseeday Calmiskaada aragtana anaa raggu igaga go'ayay, anaa soo xoreynayay oo raggaygu ii soo xoreynayay. Maantana dee anoo Calmiskaad usoo dhintay hadduu Dani xabad iisoo qaadanay anaa diyaaru ah. Xabadii aan Calmiskaad kasoo ridayay laba jibaarkeed baan ciidanka Dani ku ridaya, waana i yaqaanay nimankayga indhaha gudguduudan ee halkaa jooga oo gurigooda dhex tegay. Markay Carmo ka tegayeen oo tegayeenna ee Kur Ilaalo waxay u tegeen dhufaysyadoodii bay garanayaan.
Inaysan meelna eedi ka soo gelin bay doonayeen, haddana eedi kama soo gelin. Hubka ay sitaaniin oo leeyahay soo wareeji Dani, adeer arigooday ka gateen, lacagtooday kala bixin iyo ariyadooda bay ka soo gateen. Nina nin hubkii ma qaato, bilaash ma qaato. Taas waa mid nin hubkii bilaash ku qaadanaya oo ku qaadanaya cayaar cayaar ma jirto. Anugu nimankaas oo lalaayaba hubkooda loo karaa, laakiin hubkooda niman cayaar usoo wareejinaya baysan ahayn. Odagan macasha weyne Mulaaxo, adigay wiilashaydu waa isbaranaysaan. Shalayna anaa bari kusoo xoreynaya oo wiilashayda ku horkacay, maantana waa isbaranaysaanin, xiniyeyna ku joogaanin magaaladoodii culays oo ma dulgeyn. Adiga iyo culayskaagaba hal mar daqiiqado odayadaas ku dhex jiraba aniga waxay igu yihiin waqti lumaye, one second baan kasoo faraxaashan lahaa. Wiilashayda anigu waa ku kalsoonahay, waxaana ku bogaadinaya inay diriraan inta dagaal jiro, inay diriraan haddaan wiil ka haray aysan mirna ku rabin, mir aysan ku rabin, diyaarana u ah. Haddayse burdubid noqoto, dhiirigelin, rasaasgeyn, intaba anaa diyaaro iyo ololahaas soo waxaa garteen ma.
Horta sida caadiga ninba waxaa laga sheegay Cumar iyo Cusmaan iyo niman cegalla kuu sheegan ama Ciise Maxamuud ahayn, cududa reer Faara cagta saari waa dowladnimo ceen kastoy tahay. Horta ama hubka ama fooxa laga gato ama kalluun ha laga gato ama meydi ha laga gato, horta annagu waa usoo soconnaa. Soo waxaa garatee maaha, calanka buluuggaana baana ka shaqaynaya. Ciddii Carma ka carari lahayd iyo ciddii Calmiskaad geli lahaydna iyaday u taallaa. Gabadha waxay ku doodaysaa Calmiskaad anaa shalay xoreeyey, anigaa wiilashadii iga dhinteen. Calmiskaad inaadeer waxba maada xoreyna, Calmiskaad wax ka ahayd Daacish baad ka ahayd, dadkan adigaa sirbaha goynayay. Hadda Daacishkaas ku wixii Puntland ka xun ilaahow may boqolaal hub haystaaniin. Anaa far ugu yeeryeeraya, aniga anoo Maxamuud Salemaana far ugu yeeryeeraya. Who are you? Mulaaxa yuu yahay aniga Mulaaxa markaa tira way adeerka way dhibayaadi.
War bax waryaa, Mulaaxa sheegta maxay tahay? Mulaaxa madaxweyne.
Kan raka raaxa iyo xumbays joogana iyagana waa lala hadlayaa. Waxaa la rabaa madaxweynuhu hadalkiisii inuu socdo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, qofkii askari raba oo sargaal ah oo dabla ah, wuxuu doona ha noqdo, dowladda Puntland baa askar ka dhigaysaa la yidhi, mushaharkoodana halkaasi ku leeyihi. Qofkii aan askari rabin oo rabo inuu wax kala qabsadana, wixii kale uu yaqaana ha qabsado. Hadalka madaxweynuhuna waa dikreeto. Maanta Puntland waxay u wajahday inay qabiilada hubka ka aruuriso, ciidamada qabiilada iyo kuwa hubkooda iyo waxaba laisku dhafo, ciidan qaran oo Puntland baa halka ka soo baxay. Qolihii Xasan Wabiir iyo tiimkiisa Xamar joogayna in adeer gacali idaacadahay ku jiraan, Universal TV bay joogaan, meel walbaa la wareysanayaa. Waa jabnay dhashay oo ehelo weeye, cid cid dilaysa.
Dhulka maanta ka maqan waa xaggee yuu kaga maqan yahay?
Wuxuu kaga maqan yahay waxaa weeye imika ciidamada halkan boorka saaran ee halkan ciwaankooda ku qoran yahay. Dee ma inaadeeray.
Dhegayso oo taasaan qodob kaa dhahaya, dhegayso walaal. Dadkaas dhulkoodii bay joogaan, iyagiyo madaxweynahoodii baa ishaya. Maantana hadday doonaan waa islayaan, berrina waa heshiinaya, wax ka dhexeeya ma jirto. Madaxweynihii shacabkooda weeye. Wadan uu maaragtay cadow kale kusoo duulayna maaha, waa dadkii deegaankaa deganaa iyo madaxweynahoodii baa ishaya, soo maaha? Iyagaana reer Puntland isla ah, iyagaana ilma adeera, iyagaa diriraya, iyagaa heshiinaya. Maxaa weye wadanka ka maqan dowladda Puntland maanta wadanka ka maqanaa sheegtay baan kaa rabaa aniga iga dhaadhicmaba.
May, ani maxaa iga rabtay marka?
Wadanka dowladda Puntland ay xoreyso ka maqan baan ku weydiiyey.
Waxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenka.
Meeshaan muxuu ahaay, waxaa ka jira hal arrin baa taal meesha. Ciidanka Carmo ka soo guuray oo laamiga joogay ee beelaha muxuu ahaay Cali Saleebaan iyo Waar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan, dee markay laamiga joogeen horta waa sax oo federaal waa ahaayeen, laakiin ciidan guuray oo dee Alla kuu ron yahay deegaankiisii iyo guryihiisii tegey oo dee Alla kuu ron yahay maatadiisii iyo xaafadihiisii iyo qoryo uu isagu ka gatay, arigiisa ka gatay, gurigiisii kula noqday oo laga soo daba tegey oo ciidan loo soo diray oo dee Alla kuu ron yahay deegaamadaasoo awalba dowladda gaariwaa loo baxshayo, dee Alla kuu ron yahay dowladdu dheefta dowladda iyo Puntland ba ayan ka jirinoo ayan ka talin jirinoo dheefteeda iyo ciidankeena midna uusan joogi jirinoo warba laga hayno. Deegaanka bariga fog la oran jiray ciidanka xarumihiisa iska tegay oo awalba da ahaayeen dad iska shacaba oo waxna muxuu ahaye xaafadahoogii kala galay. Ciidan haddii laga daba yimi oo la dhaho hubki keena, aragtideeda aragti muxuu ahaye quman ma aha. Ana wax dhici kadha hadda ciidankii dini diray, hadda laba askari baa isdhaawacay baan maqlaayay, oo laba sarkaal oo macnaha wax isku afgaran waayey. Dee dagaalka waa saxo, dee meel nin taagan yahana Ugaar Salaam baa ku jira, meel muxuu ahaye askari kastan oo Ali Salaam baa waxaan niyo ciinti la yar la dhaho Warsangelaya hadda waa dhaawac baan maqlay, kulle yar baa xabad ku dhiftay baan maqlay oo askariya. Manaha dagaalku waa dagaal hadduu noocaa yahana ma fiicna. Dagaalku hadduu noocaa yahay qabiil buu tegaya. Qabiil maanta la rabay 28 sana Puntland jidhaa in maanta qabiil qabiil laysku laayo oo qabiilo xilli hore diriray dekanooyin hore wixii lasoo curiyo, dee Alla kuu roon yahay. Taasuna wallaahi waa waxa deer dowladda Puntland dhibaato ku ah oo aan laga filayn. Ciidanka hadda leeyahay Waarsaan iyo halkaa joogana dee waa ciidan guryahoodii jooga oo difaac galay wey. Ciidanka lasoo diraayana dee waa Ciidan ajnabiya maaha, waa isla waa muxuu ahaay, waa isla dee Puntland wey. Marka haddee Deni in dad isku laayo, dadku waxay soo qaadanayaan BS ba BS yihiin. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Marka haddee ninku waxaa ka filaysaan buunbuunin inima muuqanayaan miyaa wiilasha Calmiskaad ku dhimanayay ee dagaalamayay oo layska hor keenay? Maxaa ka filan kadha dee alla kuu rooyahay. Marka Deni hadduu xaaladii marka way isbedeshay. Awal waxay ahayd in muxuu ahaay ciidan kasta oo laami taagan ama hub haysta hubka soo dhiiba la dhaho, laakiin hadda waxay noqotay ciidan muxuu ahaay xaafadoodii aaday oo laamigii ka tegay oo guryahooda u guryo noqday oo geeloodii rabaa inay kala raacaan, xijigooda gurtaan, intii laga dabariyey oo la yiri muxuu ahaay hubkii keena arriyaa ka gadateen. Macnaha caqliyadaas waxay noqotay caqliyad dadkii waxay gelisay cadiifad, dadkii waxay gelisay colaad. Bari intee leegyahay laamiga kan miyaa Puntland ma laamiga barigoo dhan yaa kaa jira? Cali Sanugaar Ismaaciil San barigoo dhan buu degaa, intaa tuulo oo dhan kulli gurmadku xalay waa ka baxa. Maana xoogaal baa ahay, xoogaal baa saraakiishaan waraystaanu.
Dalmarow, yaa Ilaahay.
Ma ahayn.
Oo xeradaas nimanka BS iyo nimankan iyo dagaalkan waa kala labo. BS waa ciidan buu ahaa jira oo qabiil kasta leh oo muxuu ahay aan qabiil ahayn, laakiin hadda wixii reer bay noqota. Macnaha ciidankanu ma aha ciidan muxuu ahaay hay'ad hub u gad. BS hubka ay haystaan Maraykan baa leh oo waxa le federaal baa, laakiin kuwan kanu caanahooday ka gateen, caanahay ka gateen. Hadeer anigu waxaan ka baqaaya mana hadeer intaan la gaarin day caqli baa loo baahan yahay. Hadda intaan la gaarin in ciidanka lala diruro, ciidanka dhexdiisaas gumaadaya dee.
Wareedha, waxa iska daa waxa niga horta dhegeysa, waxbaan kuu sheegay, Dalmaro.
Hadda laba askari baa isdhaawacay, maxay isku dhaawaceen?
Walaala, horta war waxa waxba kama jiraan, waa beentaay, dhegeyso, waxba kama jiro, cid la dhaawacayna ma
Warso anuu ma joogo, anuu ragkan kaala hadlaya, war ragkan kaala hadlaya.
Raka joog, toddoba raka jooga, dhegeyso, waxbaan sheegay horta hubkaa ka shaqeey.
Dee habar war haysa ma jiro.